Annaguna diyaar waxaan u nahay, horeyna uga shaqaynayna, hadda arnana aan si laba jibaari doonaa inaanu si iyo si ka daran ula dagaalano haddii Ilaahay idmo, waana laga raysan doonaa. Waa sun iyo waabeeyo ummadan oo dee si la ogyahay waddanka dhibta ay ku hayso la wada dareensan yahay, ay ugu dambayso kuwii wiigagii u dambeeyey ka dhacayay gobolka hareerihiisa ee dadka badan ku dhinteen. Waxyaabaha iyo wax lamid ay sababaysaa xashiishaduna waa tan, iyadoo oo rag iyo dumarba, ciyaalle iyo wax walba la rabo in loo adeejiyo oo la siiyo. Shacabkana waxaanu ugu baaqaynaa inay iyaguna nagala qayb qaataan meelaha waxyaabahanu ay jiraan iyo siyaabaha laga yaaba meelaha qaarkood agagaarkooda in loogu kaydsanayo, ummadda dhexeeda lagu wado. Waxaa laga soo qabtay magaalada hareeraheeda yaa laga qabtay, oo weliba iyagoo meelo koonayaala maaragta ku xasaysanaya. Marka sidaasaa loo soo qabtay. Xukuman yihiin, dukumentigii waa kan gacantaan ku hayno, fulintoodii unbaa maanta soo gaadhay. Marka ayadana waa fulinayna haddii Lahayd. Ka codsanaynaa dadweynaha inay shaqo fiican nagala qabtaan, kuwa lagu itixaamayna inay iska daayaan waanu kula dardaarmaynaa. Haddii kale cawaaqibkeeda foosha xun way dhexli doonaan maalin maalmaha ka mid ah.
Waxaanu.